Ilaahay baa mahad leh. Hadday amni tahay iyo hadday iimaan tahay, islaamnimo tahay, galladihiisa badan Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa xafladdan qiimaha leh, dadweynahan abaabulan iyo hoolkan quruxda badan, ciddii qabanqaabo ku lahayd iyo ciddii qarash ku lahayd iyo ciddii kastoo qaybgal ku lahayd dhammaantoodba. Xaqlaha hoolkan Siciid Sheekh Cumar ayaynu u mahadnaqaynaa, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, ururka dhallinyarada ee Gurmad, iyo dhammaanba mar kale aan idhaahdee cid kasta oo gacan iyo gallad ku lahayd xafladda. Intaa mahadnaqa haddaan kaga gudbo, horta waa la i raray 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 oo ammaan baa la iska daba yidhi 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 aanan lahayn. Waan aasnahayba. Waxa weeye, waxaa la yidhi waxaynu u ducaynaynaa intaanan dulucda gelin Abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xaaji Xasan Xasan Ganay iyo Abwaan Aadan Tarabi oo labaduba inala joogi lahaa, laakiin labaduba xanuun inagaga maqan caawa. Ilaahay ha shaafiyo, caafimaad sareecana Allaha siiyo. Qiso yaroo uu iiga sheekeeyey waan ku xusuustay Abwaan Xasan Ganay ayaan xusuustay. Oday Soomaaliyeed oo la yiqiinay oo murti iyo maadaysba u dhashay ayaa wuxuu guursaday baa la yidhi gabadh fool xun, dheg xun oo aan qurux badnayn. Odayguna oday xikmad badan buu hayo, caqli badan. Cawaalaa la odhan jiray, Cawaale. Reer Cawaale hadday nala fadhiyaan oo cidi nagala joogto furuucdii Cawaale, gabaygii Aw Jaamacba reer Wacaysmay dhibsanin, iyaguna yay dhibsanin taariikhda. Waa taariikh. Waxaa la yidhi Cawaale oo nin weyna oo miyaraystay, gabadha uu miyaraystay waa gabadh laga qurux badan yahay. Quruxda markaa la sheegayaa tii dhaqanka iyo akhlaaqda qarsoonayd maaha, waa tii dhegta iyo muuqaalka oo sidaydaasuunbay dee gaabantahay oo foolxuntay. Yarad baa Cawaale loo soo doontay oo inantii laga soo doontay. Markii la dul yimi ee cidda yaradka ka doonaysaa uu aabbaheed yahay, ayuu Cawaale nin maskax badan buu ahaayo gabadhan inuu yarad ka bixiyo ma doonayo. Dadku markay waaweynaadaan lexjecladaa ku badataa, si aanu yarad uga bixinin malaha ayuu weliba u qiil iyo sabab samaynayaa. Xikmad iyo murti iyo maadaysna kama madhna. Wuxuu yidhi, eeyaahe, tanaad yarad ka doonaysaa buu yidhi. Tan suu yidhi, haa, ha ka doonin buu yidhi tan yarad. Wuxuu yidhi qof dumaroo hooye ahoo wax dhashay waxa ugu carruur jeclayd tii taa dhashay ee korsatay ee tuuri weyday ayaa ugu carruur jeclayd buu. Wuxuu yidhi nin naag caashaqa oo guursadana anigaa ugu dooq xun, anigaa ugu naag jeclaa buu. Nin naag jeclaadana anigaa ugu naag jeclaayo, taasaa baan wax ka dayay oon guursaday buu. Nin wuxuu yidhi geel iyo xoolo hata yaa adaa ugu adduun jeclaayo, taasaabaad adduunka doonaysaa. Horta waxaan leeyahay nin yidhaahdo suugaanyahan baan ahay oo nacnac meel la soo fadhiista anigaa ugu indha adag. Cid tidhaahda gabay baanu doonaynaa oo suugaanyahan baanu dhegaysanaynaa, idinkaa ugu suugaan jecel oo Guuleed baaba hoos timaadeenoo soo hor fadhiisatay. Waxaan leeyahay waxaan aad uga cudur daaranayaa ereyga abwaan. Abwaanku waan jecelahay inaan hadalka soo gaabiyo, raalliga ahaada. Abwaanku dee shuruuduu lahaayo, wuxuu ahaa nin ugu yaraan noloshu waa tagto, taagan, timaado. Nin tagtadii ka faalloon karaa, taagantana Ka faalin kara, imaadadana ka foolin kara. Cilmi uu dhigtay maaha, waa aqoon iyo cilmi iyo xikmad uu ku dhashayoo Ilaahay ummadda dheeraysiiyey. Yuu gabyin ama ha gabiyo. Beri dhoweyta haddaba bahashii maansada la odhan jiray, suugaanta lafteedii oo ka xanaaqsan ereyga iyo teetalka ah ii adeegsanaysaana i leedihiin abwaan, maansadii oo ka gadooday in aniga abwaan la yidhaahdo ayaa ii timiba. Maansadii way kacsantay, way gadoodsantay, way xanaaqsantay, way ila gardhigatay. Waxay leedahay dee wixii ay diidaysay iyo wixii ay ka cabanaysay iyo wixii ay saluugsanaydba doodiinna dhex martay baan idinku dhex sheegayaayoo gabaya, darandoori baana la yidhaahdaa. Aniguna waanu jilib dhigayo, wax iska celi baan isidhi. Waxaan idhi xalay maanse duulaana baa ii dagaal timi. Xalay maanse duulaana baa ii dagaal timi. Waxay tidhi waxaan doonayaa baaq inaan diro. Xalay maanse duulaana baa ii dagaal timiye waxay tidhi waxaan doonayaa baaq inaan diro ee dulahaanba halabuuradii waan u dudayaaye, idinkuna diyaar mau tihiin, waan dacwiyayaaye bay tidhi. Waa maansadii. Waxaan idhi bal soo daa waxaa dan u lahayd caawa. Waxay tidhi rag bay dala'sadee deeqa laanahay, daralle waxaan tabanayaa daayacaan qabo, dameer malab la saaraa la qabay digadhiggiisii. Waxaad aniga ila doonataan meesha dawshada, dembi iyo karaahiyana waad igu duquushaan, dabkaad igu belbelisaan sidii caws dunqaara ah. Ninka diinta eebbiya sharciga igu difaacaya ama igu digriya waan ogolay dawga khayr kale. Hadduuse daacadow tima cadde iyo mawdkii dilay aadan, iyaga koodu dahab buu ahaa, kiinu waa daxale, iga daaya howlahan adduunimo doorane ebay tiri. Maxkamad bay i taagtay. Waxaan idhi dareen baa ku galay maansayay daran, balana ii dhegaysta haddaba. Waxaan idhi dareen baa ku galay maansayay daran, runtase laysma diidsiin kariyo waa dilaacaba. Kuwii adiga kaa dayrin jiray waa dadkii hore, dhaaxuu duq awgaa goblamay nooga kaa digay. Mid baan xusuustayo berigii hore ninka dhallinyarada ahi marka la arka in lagu soo jiro oo gabay ka guuxayo, dadka waaweyna nasteexa u ahe waayeelkii waxay kula talin jireen inuu gabayga iska daayo. Waxay odhan jireen adeer gabaygu il iyo alhumaba uu leeyahay, tarantaada iyo taqwadaada toona uma wanaagsane, caafimaadku wuxuuyo, caqiidadu wuxuuyo, cidhibtu wuxuuyo, haddii adeer iska daa ilaa intaad 40 gaadhaysa bay had iyo jeer ku qaydi jireen. Iminka laakiin ninkii dhallinyarada ahaa markuu idhaahdo waan gabyayaa, xaflad baa loo samaynayaa taydan oo kale ah, waa la waalaya. Waxaan idhi dareen baa ku galay. Marka waxaan leeyahay maanso berigii hore inaad cabatay ahayde, maanta inaad cabatid maahee, waana lagu kaa qiimeeyey, meel wanaagsan baa lagu dhigaye, Ilaahay u mahadna. Waxaan idhi dareen baa ku galay maansayay daran, runtase laysma diidsiin kariyo waa dilaacaba. Kuwii adiga kaa dayrin jiray waa dadkii hore, dhaaxuu duq awgaa goblamay nooga kaa digay, ama duulku caadaysan jiray daba xumaadeen. Duruustaada waayeel akhriyey kaa dardaar weri, imikaa mujtamac kuu darbani dunida jooga, imikaaba lagu daydayaa lagugu daalaa, imikaa daraaddaa xaflada dad u sameeyaan, imikuu ku derajaynayaa doob dhallinyari, imikaaba lagu daydayaa lagugu daalaa. Dufcad barakalaa kuu kacday oo kuu dadaab xidhane, malaa maalintaa dudi lahayd doorkan ma ahayne, nabsibaxa durduuro nasriga haysu dacarayne, da'danaaba kuu hiilisay ee haygu doqonoobin baan idhi. Waxay tidhi allaa derejo leh oo hibadu waa deeq. Iyadii baa jawaabtay. Waxay tidhi allaa derejo leh oo hibadu waa deeqe, ha yeeshee damiir gobannimo iyo diin hadday noqoto ama nuxurka loo dayo, murtidu duniya waa shaale, iyagaa duqayda idin dhalay idinka dooroon. Abaal danabadii igu lahaa aakhire u dege, badhna waa iska dalanbaabiyo waa da'furitaan, kuwaa doonyoqaadkooda tahay duxis ma dhaamaan bay igu tidhi. Kuwaa doonyoqaadkooda tahay duxis ma dhaamaanee digdigtiyo Hudheellada tagiyo ii durbaantumada, anna yaanan daahine, abwaan ii dalliciyayda, afarayla daalaadhiciyo ducasha baydgaabka, hadba darar yaroo lagu godlado degelka Facebooka, dalqada iyo daanka hadlidda iyo doolarigu goobka, danannada mikrifoonnada iyo taana iga duubtu, wadka gabayga loo soo diriyo waa waxay dilaye, anigana ha lay daawadiyo laygu doon magace, ama doxor afmiishaar ahaa igu dilaal jaade, miyaydaan dikhoontiinu waa Daahir yaa shamisabay. Arbaasha halkay marinaysa maaragta, miyaydaan dikhoon. Midda labaad, sawirkii ay bixisay sawirkan caawun buu eegaaday. Miyaydaan dikhoon tiinu waa Daahir yaa shamis. Waxaan idhi duruuftiyo wakhtigu waa daliil sugan, daaniyo suldaan sheegtay iyo day siyaasiyaba, ragba dunidan aakhiru sabaan duubis wada saariye, iyaguna docdooday casriga dacal ka haystaane, ma dacaayad bay mudan yihiin waa dabciga yaalle. Midda kale, abbaanduule iyo diradiraay oo dhan, horraysiya dambaysaba, kuwii dumiyey Soomaali, adiguba dumbuqa waxaad ahayd ay ku diriraane, ehel kala dilaay waxaad ahayd daafigii gubae, manhaj iyo dastuur baad ahayd haga daraawiishe, ada manhaj iyo dastuur baad ahayd haga daraawiishe, adaa dowladdii riday markaa deelayda ahayde, dekanooyin adigaa qaba iyo daanno godobeede, maadigaa dhagxumo diidaya oo dixindixoonaya, ma haddaad dariiqada xaqa iyo diin Islaam maqashay, maxaad nagu duraysaa adaan ceeb ka daahirinaba. Waxay tidhi darjiidh wuu dhacaa amase deelqaafe, qalad iyo ilduuf noloshu way soo dudaa marare, balse dabaqadaha jiilasha ee kala dumaalaya waxaa loogu cudur daarayaa duulba sebankiiye. Midda kale diyaaradiba waa duuliyaa wada e bay tihi. Midda kale diyaaradiba waa duuliyaa wada e, in badan baan dulmane caawimay iyo duudsi ruux qaba e, in badan baan mid laga daw daraa doodaha u kabaye, in badan baan ergada laysu diro daadahayn jiraye, in badan baan gayaan dooq dhex maray dadabgal hooyaaye, in badan bay xirdiinee tuflihi igu dalbeen Khayre, in badan bay dibnaha awliyaad igu ducaysteene, in badan baan asnaam dabar jaray oon diinta saacidaye, in badan baan sokeeyo isturqumay idhi ka daayaaye, in badan baan dabayl gobannimo iyo kiciyey duufaane, in badan baan demanayaal hurda oo dagan istaadhaaye, in badan baan dadweyne u hadlayoo laygu diirsadaye, in badan baan digtaytarad gembiyey daallin jaa'irahe, waxaan ahay darmaan u xitagtay iyo deedankii bedere, anaa dirir wuxuu nebigu galay door libaax ku lehe, nin dabrii xasaan garanayaa iima dayo hoose, haddaan la isdafirahayn ma geeyo degida aanaan leh, kolba igu durduriyo agnaan dakharro ii yeelye, ama dooro leben reer magaal daamur igu biiye, ama inan yaroo igu dawakhay dabadii jiidjiidye, dubaaqay ka weyn tahay siday wax isu doorsheene, adbadda caddigaa waad og tahay lay dagaagilaye, diyadayda jeeroon helo oo layga dawmariyo, isdabaysan mayno cakuye, waan damqanayaaye, diyaar ma u tihiin kala tag baan haatan door bidaya bay tihi. Diyaar ma u tihiin kala tag baan haatan door bidaya. Waxaan idhi ku daayo haddaad dool u tahay geedi. Waxaan idhi ku daayo haddaad dool u tahay geedi, doograacu wuu jiri karaa meel daldoorsiguye, sidii gabadh nin qabay dayriyey oo daranyo loo tuuray, furiinkiyo ka naxa maqal dalaaqeede, ma inaan ilmada daadiyoon kuu dabcaad filata, ma inaan ilmada daadiyo oon kuu dabcaad filata. Weligaa dugsiiya iyo haddaad deeqaluul noqoto, haddaad tidhi daryeelaan ahay iyo daajiyada uunka, haddaad uurka dabato ood wax hore duunka hibanayso, haddaad tan iyo taasaan deberay faanka dawdabiso, haddaad didibsan weydo ood arlada dabarla'aan jiidho, haddaad sida daruurta onkodo oo danaballiishaanto, sidii haddaad sida daruurta onkodo oo danaballiishaanto, sida dibi banaaxiyey haddaad kor u dinaahiyeyso, sida baarqab dawriya haddaad doobta ka cisiiso, sida ramadka deerdhala hadduu darara naaskaagu, sida dixo qadhaa badan hadduu da'ayo maadhkaagu, durdur iyo xareed iyo haddaad doox xirmaan noqoto, haddaad naga durkaysiyo haddaan deris ahaanayno, in laguu darsado ha u fadhiin daayin abidkaaye, ku durraaman maynee Xor baad doorasho u tahaye, bal dacuun isugu baydhannaba kuma diidaninaba. Meesha dood baa ka dhacday, natiijaan ka soo saaray dagaalkii. Dabadeeto way iga tagtay oo dood kamay celin. Dabadeeto way iga tagtay oo dood kamay celine, dacalna layga dhaafiyo, jawaab lay dallici waa. Way xanaaqday weeye maansadii. Markaan deridan furay geedigii dabada dheeraaday, dacal layga dhaafiyo, jawaab lay dallici waa. Xaajaduna waa dihin halkii doogtii weli taal. Haddaan se diirad xeerbeegtinimo dooxo faallada tan oon labadii daraf waxa dhex maray idin dareensiiyo, aniga iyada gabaygiiyo Guuleed doodii dhex martay iyo dagaalkii dhex maray natiijadii ka soo baxday ayaan idinla wadaagayaa. Anigoon Guuleed ahayna ahlulcadliyadii ninkii soo dagaalamay ma ihiye markane waa maraan soo cadha burburay. Haddaan se diirad xeerbeegtinimo dooxo faallada tan oon labada daraf waxa dhex maray idin dareensiiyo, horta hadalku wuu diirtiraa, doorxul ma ahayn. Dardartiyo wacdaraha hujuun laysdurqumayuun, isjidhdamaqsi hoosiya nasteexdaanna muu jirin. Doonyada garnaqu labadayada kala dig weynaa, durbadii horaa baanisaa lay dalleensaday. Shaxdu diilin weeye, godkaa layga sii degay. Dubaaladiiyo suugaantu way iga dundheereen. Carabkeedu dalab muu lahayn laba daraadlaa, hadalkeedu waa wada dilliyo mahadho diiwaan. Dacwaddeedu ganayow xaq bay daaranayd runa, anuunbaa dadaalay ee judhaa lay daciifsaday. Dibugurasho waxa aan ku jiray xeel dagaalna ah, lug anoo ku diriraya bay lugi digtoonay. Anoo gacanta duubtay tan kale duco u taagnay. Anoo lay derderay baan wadnii diday lahaa joog. Anoo deebta lay marinayaan sii dugsanayuun. Dayaxaa xidiga shiikhiyee lay daraandari ku dayoobay mawjado sidii doonnidoo kale. Sidaan daalo koray baan cabsida daafu dhaadhacay. Haddaba aan u soo daadegee dulucda weedhayda, darandoorrigii maansada iyo laba duqaynteeda. Waxaan sida dabxeerta u xamilay duf iyo baaruude, dubbihii malaasnaa sidii dayrka caabiyaye. Dunji maansayahan oo dhan baan dayn ku leeyahaye, dunji maansayahan oo dhan maqla hadda reer maansayahan. Dagaal baan soo galay, mujaahid baan ahay, mushqaayadeedii iyo abaalmarinteedii baan diyaar u ahay. Ila maansadii baan la dagaalamoona bobac dhigaye. Haddaba aan u soo daadegee dulucda weedhayda, darandoorrigii maansada iyo laba duqaynteeda. Waxaan sida dabxeerta u xamilay duf iyo baaruuda, dubbihii malaasnaa sidii dayrka caabiyaya. Dunji maansayahan oo dhan baan dayn ku leeyahaye, niman yahow dartiin baan u maray diiq naftaahurahe. Danjiraan gabyaaga u noqday iyo loo yeer daafacae, dedejiya abaalkaygu wuu idin dul yaallaa. Kaasi kaa weeye. Waxaan Ilaahay idamkii idiin raacinayaayoo gaaban oo gaaban. Muwaadin, xuquuqda ay ciiddeennu inagu leedahay ayuu si kooban oo sarkaxaadisa u dul marayaa. Faahfaahin maayo, wakhti uma haysto. Wuxuun baan idiin dul cararayaa midhaha. Ciiddeennu tahay inay muqadas ciiddeennu tahay waynu moognahaye, mahuraan inay tahay hantiya waynu moognahaye, inay lagama maarmaanka tahay waynu moognahaye, inay mahango hooraysa tahay waynu moognahaye, inay madi butaacaysa tahay waynu moognahaye, inay malab dareeraya tahay waynu moognahaye, inay xabag barsheed miida tahay waynu moognahaye, in baddeennu maar tahay fadhiya waynu moognahaye, in kalluun malaayini ku jiro waynu moognahaye, marso inaynu leeniyo dekedo waynu moognahaye, in dhirteenna muush tahay dawadu waynu moognahaye, dhulku inuu masniyo beera yahay waynu moognahaye, in biyuu dul mulacyaynayaan waynu moognahaye, inuu mayaygu joogto uga da'o waynu moognahaye, inuu midhiyo soo saaro dalag waynu moognahaye, macdan inay dhadhaabteennu tahay waynu moognahaye, inuu sibidh ku maageersan yahay waynu moognahaye, waddankani mandaqaduu ku yaal waynu moognahaye, inuu maakin caalamiya yahay waynu moognahaye, inuu marin adduun weyne yahay waynu moognahaye, inay wada majeertaan khalqigu waynu moognahaye, inuu muciyo leeyahay xaddina waynu moognahaye, inuu leeyahay taariikho mudan waynu moognahaye, inaan maydi leenihiyo foox waynu moognahaye, in shidaalku maashaa la yahay waynu moognahaye, inta meesi xoolaad ku dhaqan.
Waynu moognahaye in mirood ugaadhee daf yahay. Waynu moognahaye in dalxiiska lagu maashi karo. Waynu moognahaye inay nabaddu tahay raasamaal. Waynu moognahaye in waxqabad macaashkeedu yahay. Waynu moognahaye inuu muruq wax soo saarku yahay. Waynu moognahaye dalku waa madiixoo dhashaye. Waynu moognahaye manadiisa laynagu galladay. Waynu moognahaye isagaan masaariifsannaa. Waynu moognahaye isagayna macaluul tiree. Waynu moognahaye isagaan ku magacaabanaye. Waynu moognahaye isagaan ku maamuusanaye. Waynu moognahaye waxaa lala masaalaa naftee. Waynu moognahaye inaynaan munaasib u qadarin. Waynu moognahaye inaynaan mudnaantiisa siin. Waynu moognahaye inaynaan martabadiisa geyn. Waynu moognahaye inaynaan abaalkiisa marin. Waynu moognahaye inaan muxubo loo hayn kalgacal. Waynu moognahaye wixii waayo loo soo markaday. Waynu moognahaye maandeeq in loo soo halgamay. Waynu moognahaye in mujaahidiin loo qurjaray. Waynu moognahaye in dalkeenni yahay muusanow. Waynu moognahaye in cadaawi nagu meersan yahay. Waynu moognahaye in hujuunno soo maqan yihiin. Waynu moognahaye in muwaadinnima laalan tahay. Waynu moognahaye mas-uuliyad la gabay baa jirtee. Waynu moognahaye inaynaan maskax ahaan fekerin. Waynu moognahaye inaynaan mihnadahayn farsamo. Waynu moognahaye dalku inuu masuug naga tirsaday. Waynu moognahaye isna muhani noo yahay sakhiya. Waynu moognahaye idinkaa intaa soo masalo ii markhaatiyahee adoo minan gobeedliyo rugaan cidi ka maarmaynin inaad magansi Yurub doorataa waa milgala'aane wax waddaniyadii naga midhtiray. Waynu moognahaye sow inaan wax dib u miinsanno, sow inaan wax dib u miinsataan mudanayaal maaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.